Waxaa isbeddel muuqda oo dhanka bilicda ah laga dareemayay bilihii ugu dambeeyey isbitaalka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu daray qeybo cusub oo laga sameeyey gudaha isbitaalka. Ayaa maantay waxaa laga dhagax dhigay interlock lagu fidinayo qeybo ka mid ah isbitaalka magaalada Cadaado. Hay-adda Save the Children oo gacanta ku haysa isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa bixisay dhismaha qaybta interlocka ah ee laga bilaabo maantay isbitaalka magaalada Cadaado, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Ayuub.
In isbitaal Cadaado uu helo interlock, interlockaas waxaa ku dugan faa'iidooyin badan. Midda ugu yar markay ay tahay bilicda intaan laga hadlin, midda ugu yar ay tahay dustigii iyo boorkii tirada badnaa ee ka jiray isbitaalka gudihiisa in looga nasto. Midda ugu faa'iidada badan leh markii la fiirsana ay tahay in laga helo bilicdii iyo quruxdii isbitaalka inuu sare u qaado. Ma ku soo koobi karno faa'iidada uu leeyahay interlocka, sheeko iyo hadal keliya kuma soo koobi karno.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo dhagax dhigay dhismaha interlockani qayb ka mid isbitaalka laga hirgelinayo, ayaa waxa uu sheegay in muhim ay tahay dhammaystirka interlockani, maadaama uu yahay bilicda iyo nadaafadda guud ee isbitaalka mid wax ka bedelayo.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Culays badan uu nagu hayay maadaama isbitaalkii la ballaariyey, la casriyeeyey, hadda uu shaqadiisu toosan tahay. In barnaamijkani isbitaalka markii ay noqoto dhexdiisa bus badan, gaarigu markuu istaago, marka dad ku socdo, marka dabayshu kacayso, dhib fara badan ku haysay. Marka barnaamijkaasoo dhan hadda insha Allah wuu ka kaaftoomaya isbitaalka. Aad iyo aad iyo aadan waxaan uga mahad celinayaa bahda caafimaadka, sida agaasimaha isbitaalka culays badan saaray markuu yimid isbitaalkan in wax badan ka bedelmaan, iyo dhammaan agaasinka caafimaadka ee heer degmo iyo guddiga caafimaadka. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaa ka socota isbitaalka iyo caafimaadka. Waxaan leenahay horaha loo sii dhaqaajiyo, horaha loo sii wado. Waxaan ka rabnaa guddiga isbitaalka. Isbitaalkani magaalada bartankeeda ayuu ku yaalaa, magaaladuna way ballaaratay. Waxaanu leenahay ha la soo raadsho meel isbitaal kale laga dhiso magaalada koonayaalkeeda, isbitaallada in la ballaariyo, dhul in la soo raadsho. Degmaduna waxay aad meesha ku habboon noo sheegtiin, annaga ka howlgelayna.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.